Waxaan raacsannahay talada qaranka lagu sabata bixinaayo oo ah doorasho qof iyo cod ah. War ma raacsannahay doorasho qof iyo cod ah? Ma raacsannahay doorashada qof iyo cod? Walaalayaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, waxaan rabnaa inaan muujinno dareenkeenna. Waxaan rabnaa maanta talada dalka inta ugu badan waxaa la rabaa inay ka fikiraan haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed, waad ogtihiin dhibaatadii aan soo marnay, waad ogtihiin waxyaalihii nagu soo dhacay, waad ogtihiin in haweenka Soomaaliyeed ay ahaayeen dadka keli ah oo soo sabata bixiyey dalka iyo dadka. Sidaa awgeed, inaan aayaha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ka talinno waxay nagu tahay waajib, waayo xanuunkeedaan soo aragnay, mas-uuliyaddeedaan soo aragnay, dhibkii faraha badnaa ee Soomaaliya ay soo martay haweenka Soomaaliyeed ayaa ka soo sabata bixiyey, maantana u taagan in ay u shaqeeyaan dalka shuruud la'aan. Waddanku talada uu u baahan yahay waa talada uu soo jeediyey madaxweynaha ummadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah in la gaaro doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah waa danta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo danta ilmaheenna, waayo hadday siyaasaddu noqoto lacag, hadday doorashadu noqoto garab iyo qabiil, haweenku waxba kuma laha. Hadday ku yeeshaanna waa sida hadda aan nahay oo ah in 90% ay raggu qaataan, waxa yaroo soo harayna na lagu haysto oo xataa aynaan xur u ahayn. Gabdhaha Soomaaliyeed si ay u wajahaan xaqa, si ay u wajahaan inay xal u helaan dhibaatada Soomaaliya ee siyaasadeed, waxay raacayaan dariiqa wanaagsan, waxay ayidayaan dariiqa wanaagsan, waxayna door bidayaan inay ku taageeraan madaxweynaha ummadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dhawaaqa uu ku dhawaaqay in doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ay aado. Soomaaliya ma ahaan karto, gabdhaheedu ma ahaan karaan kuwo marti ka ah siyaasadda dalka, ma ahaan karaan kuwo aan talo ku lahayn dalkooda iyo dadka, ma ahaan karno kuwo fiirsada maalin walbaba dana khaasa oo la isku dilaayo oo carruurteennu ay ku dhimanayso oo aan ku waayeyno wiilkeenna iyo raggeenna iyo garabkeenna. Waxaan rabnaa in ummaddu yeelato qadarin, in shacbigu cod yeesho, in hooyada Soomaaliyeed cod yeelato, in gabadha Soomaaliyeed ay dalkeeda iyo dadka u shaqayso oo hagar la'aan ugu shaqayso. Waxaan soo dhowaynaynaa go'aanka madaxweynaha si kaliya laaba. Waxaan raacsannahay talada qaranka lagu sabata bixinaayo oo ah doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u taagannahay inaan muujinno taageeradeenna. War ma raacsannahay doorasho qof iyo cod ah? Ma raacsannahay doorashada qof iyo cod?
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.